Cadroo kala noqonaysaa taasaan usuubisiin yaa asxaabteeda, insha
They make me the jet.
You know time is of the essence, come and give me blessings, let 'em rain down on me. You got no time to waste, come get a taste, fulfill all my fantasies. Oh, you stop from the bed to the floor, can you give me more?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, walaalahayga qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaa inay wada fiicantiin dhammaantiin, meel kasta dunida ka joogtaan, nabad iyo caafimaad iyo farxad biidni Illah. Maanta waxaana wadaa wax oo aad iyo aad shay oo nagu muhiimsan naagaheena, naagaha oo ciyaalka dhaleen ama hawayooyinka oo soo dhaleen, yani ilma soo dhaleen, soo fooshteen, oo barnaamijkan oo videogan ku socdaa. Haddaa weli oo gabar tahay oo weli wax dhalin, filimkan adiga ma lehdid, ha daawanin. Haddaa nin tahayna adiga ma kugu socdo, ha daawanin, meesha ka baxa. Hooyooyinka oo soo dhaleen oo ilmaha caruur soo dhaleen ama soo fooshtay ama hooyo la qabo ilma qabto aan rabnaa maanta inaan iska dhisno. Dhinaca oo naagaha hoosta aan ka hadlaynaa, sidii hoosta maaragtay oo loo yareen lahaay ama yaro inaa hoosta maaragtay marka ilmo la dhalo sidiis waxa waaye waa meel maaragtay oo yacni waa meel kala jiidmayso, waa ma fahamtay? Marba haddoo oo hoosta ilmaha, subxaan Allah, marba haddoo ilma kasoo baxo, yacni sidiisa hore ma ahan, wuu isbedelayaa. So waxaan u baahan nahay habka oo u yarey karno ama habka uu yariis uga dhigi karno oo meesha oo yacni oo exercisekiisa oo maaragta oo meesha ku naqanayo ama daawadiisa oo cadiim ah u wadnaa maanta. Maanta taasaan ila qaybsanaya, walaalahayga qaaliga. Insha Allah anigana gabdhaha walaalahayga oo faa'iideynaya, aniga isku faa'iideynaya. Waxaan leeyahay hal isku mashquulin, filinkana hala share gareeyo, like badanna hala saaro, comment qurux badan oo ilmaha iyo qalbiga u roona insha Allah noo reeba. Maanta waxaan rabaa inaan ila qaybsado habka oo u yarey karno hoosta naagaheena oon ka dhigi karno meel yar oo yariis ee maaragta oo ilmo xataa kasoo bixin, inaan loo malaynaynin, inaan ka dhigno adigoon daaweyn isticmaalin ama daaweyn aad gelinin ya ama daaweyn aan marinin, adigoo waxyaalahaasnan u baahanaynin. Waxaan suubinaynaa waxyaala natural ah aa ku yareynaysaa, aa ku yarey kartaa hoostaada. Haddaa hooyo tahay, ilma soo dhashi, hoostiina waxaa jirtaa way oo 5 daqiiqo kaa qaadanaynin ya oo ku yarey kartid. 5 daqiiqo ka yar aa meeshaas ku yarey kartaa adigoo wax dhanba u baahanin. Insha Allah maantaasaan ina qaybsanayaa, walaalahayga. Inta insha Allah barnaamijka la bilaaban, waxaan iga codsanayaa dhammaantiina filimka inaa oo maaragta oo subscribe saartid, videoga inaa subscribe saartid, channelka subscribe saar, gambaleel ka furo, like ku dhufo, like-an hala badiyo. Insha Allah waa bilaawanaynaa shaqadeyna, habka aan u yarey karno hoosteena naagaha, aan ka dhigi karno sidii cadroo kale. Insha Allah waa meesha waxaan ka dhigaynaa inuu meesha ilmaha inuu soo marin. Waa loo baahan yahay inaan maaragta oo meeshaas la iska haweyno, maadaama ilma soo maray meesha waxawaaye way isbedelaysaa, isbedel weyna ku dhacayo. So waxaa loo baahan yahay inaa maaragtay lasoo qabto oo hilibka maaragta oo kala dhaqaaqay, hilibka kala oo dhaqaaqiyo jilcay inaan isku keenno insha Allah. Waa kaas. Haddana waan ii bilaabayaa waxyaalaha aan ku suubinayno aan ii bilaabayaa. Waa shay oo waxa waaye oo easy ah, waa easy waaye, wax oo maaragtay oo dhib badan ma ahan. Waxaa ku suubi kartaa adigoo maaragtay oo sariirtaada joogtid, adigoo maaragtay oo soofadaada oo kursigaaga iska jiiftid. Waxaa suubi kartaa adigoo maaragtay oo musqushaada ku jirtid. Laakiin waa shay oo aada u fudud oo hoostana isku keenaysa oo ka dhigaysa yariis ya hoosta. Maanta hoostay ka shidan tahay gabdhahayna, habrahayna. Anigu hooyaan ahay, ilmaan soo dhali, maasha Allah, nus darzanaa wataa, alxamdulilah, maasha Allah, tabaarak Allah, Ilaaha ii dhaafo. Waxaan ku dadaalnaa mar kasta inaa maaragta la suubiyo oo hoosteena ay kala dhaqaaqin. Haddaa oo la suubinayn exerciseka way kala dhaqaaqaysaa meesha, qasab way waweynaanaysaa. Soo ma rabna inay naga weynaato ya. Waa kaas, insha Allah waa yareyneynaa insha Allah. Intaa dadaali karna waa la dadaala maho. Okay, hadda waa bilaabeynaa insha Allah. Ila fiirsada wax aan suubinayno, sidaa hoosta u yareynayno.
Aan nii tusaya insha Allah u yaray kartiin oo ama usubsan kartiin gurigiina adigoo joogtiin. Aan la qaybsanaya. Waxaan leeyahay soo dhawaada dhammaantiin hooyooyinka, hala soo dhawaada, hala xishoonin. Waxyaalahan oo kale waa qasab, waa inaan isla qaybsanaa, waa waxyaalo muhiim ah oo laga hadlo, inaa laga hadlo ama laga xishoodo. So insha Allah waxaan ii tusaya, waxaan wataa filinka hoosaan u dhigaya. Waxaa inta ii firaashan ee geedka oo exercise lagu suubiyo aan inta aan dhigtay. Waxaan suubinaynaa, waxaan ii tusayaa insha Allah habka oo markina oo hoosta u yareynayno. Exercise waay, wuxuu kaa qaadanayna 5, 10 minutes, 5 minutes ka yar aa ku suubi kartaa every single day. So waa kas insha Allah waa isla daawanaynaa, aan isla aragno. Soo dhawaada dhammaantiina. Waa kaas intaan fidsade waan ii tusaaya insha Allah. Dadow halaisku mashquulin ya, kulligeen hooyoynaan nahay. Waxyaalahan oo kale waxa waaye inaan wax laga hadlo wayahay, waxyaala inaan isbarno waaye, ma ahan inaan la kala xishoodo. So intaan jiifa saanaa suubinaysaa, saanaa suubinaysaa. Markaa saana suubisid, waa seexanayaa. Hadda markaa seexdo waan i tusayaa habka maaragta oo u suubinayno oo u yaray karno hoosteyna, naagaheena inaan yariis aan ka dhigno. Saana u suubi kartaa. Waa seexanayaa, saasa u seexanaa. Markaa saas u seexatid, gacmankaaga intaad dhigaysaa lugaha waa kana, lugahayga waa kaas. Waxaan suubinayaa dabadeeda asaan usoo qaadaya kor, ma ujeedin? Dabadeeda saasaan kor usoo qaadaya, saasa usoo qaadaysa. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Mujeedin? So saasaa suubinaysaa. Markaa saas suubisid, kaamarada waxaa umaleynaya inay dheer tahay, aan ark u arki weynin. Hadda waa ii jeedina umaleynaa maho. Okay, waas saasaa suubinaysaa. 10 minute, 10 minutes way dheer tahay, sorry. Waxaa usuubinaysiin, waxaa ka bilaabanaysaa at least 10 second, 20 second, 30 seconds. Haddana waxaa usii dheereynaysaa, waxaa suubinaysaa 1 minute, 2 minutes, 3 minutes. Adig waa haynaysaa. Markii saa u haysid, haddana waa idin tusaaya ila arkada. Kaamarada hadday fiican tahay, kaamarada hadday fiican tahay. Wallahi it's not easy. Waa kanaas. Okay, haddaa si fiican ujeedid. So gacmankii dhulkaan dhigaynaa, my hands on the floor, and then saasa u qaadanaysaa, futadaya kor usoo qaadaysaa lugahaaga mujeedin? Lugaha ku taagan tahay, caloosha iyo dabada wajadin, caloosha iyo dabada waa soo qaadaysaa, and then you count, waxaad xisaabaysaa up to 10. Ya, hadda waa haya, ujeedin? Dabadii iyo waxaa isku haya, isku squeeze it. Inaa waxaa rabaa dabada inaad dhuujisid iyo caloosha inaad isku qabatid. Lugahana gacanta, lugahana dhulka ku haynaysaa. Then waxaa xisaabeynaa now, waxaa xisaabeynaa 1 ilaa 10 aan geenaynaa. So one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Break aa qaadanay. Dabadaada dhulka dhigaysaa, dhabarka dhulka dhigaysaa ama dabada markaa dhulka dhigtid, and then haddana waa u laawanaynaa. Haddana waa suubinaysaa, waxaa suubinay one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Ujeedin? Okay, haddana break aa qaadanay. Break markaa saas ku qaadanay. Break markaa soo qaadatid, waa neefsanaysaa, marna lugaha ku joogsanaysaa, dhabarka iyo dabada waa soo qaadee, waa haynaysaa, waxaa xisaabaysaa ilaa 10. 10 markaa xisaabta, haddana waa dhigaysaa. Markaa oo dabadaada dhulka dhigtid, haddana waa soo qaadaysaa, dhabarkaaga adigoo dhulka oo gaarin aa soo celinaysaa oo qaadaysaa, up, down, up, down, up, down, and then break aa qaadanaysaa. So waa saas insha Allah asxaabteyda.
Fahanteen? Saasaa loo suubsadaa, insha Allah. Saas u suubsada. Haddaa saas u suubisid every time, every single day, hoostaada waxay noqonaysaa sidii cadro kale, saanoo kale noqonay, cadro cadray noqonaysaa, way isku dhegay. Meel kasta tag, doctor kasta soo weydi, ya doctoorka ka ugu weyn u tag, saasaan suubiyaa, ma fiican tahay? Arag wuxuu ku dhahay is the best way waay. Daawooyinka iyo waxyaalahaas la isticmaalayo iyo kaniinyaalka la gegelinayo iyo waxaas dhan ka joojiya. Exercise wax ka fiican adduunka ma jiro. Exercise haddaa u suubisid, hoosteena wuxuu noqonayaa, naagaha hoostooda, subxaan Allah, wuxuu noqonayaa cadro kale noqonaysaa haddaa saa u suubisiin. Yaa asxaabteeda, insha Allah intaasaan iga baxaya. Waa walaashiina Samira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynayaa nabad iyo farxad inaa meel kasta adduunka iga joogtaan. Insha Allah wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo noqonaynaa. Waxaan iga mahad celinayaa daawashadaad daawatay. Haddaad weli subscribe aad saarin channelka, saaro, gambaleelka furo, sida ugu naqatay daawashada ugu horeeya oo ku dhaafin waxyaalo fiican aan soo socdo. And comment qurux badan, insha Allah, qalbiga urona noo reeba. And like-gan hala badiyo, insha Allah, like-gan fara badan saara. Waa kas, insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina fi lamaan illah, maca asalaama, maca asalaama.
You know time is of the essence, come and give me blessings.